Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa Diiradda TV. Qodobada wararkeena ugu duroona waxaa qayb ka noqonaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo burburiyey fariisimihii ugu weynaa ee ururka Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey xaddiga khasaarihii ugu badnaa oo ka dhashay dagaalkii shalay ilaa iyo maanta ka dhacay deegaano hoostaga gobolka Hiiraan. Macluumaad urursan oo ku saabsan xaaladda deegaanka iyo weerar rogaal celisa oo dhacay ayaan macluumaad idinkaga haya. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaan oon idiin soo baahin doonana waxaa qayb ka noqonaya ciidamada Siciid Cabdulaahi Deni ee ku sugnaa gudaha magaalada Gaalkacyo ayaa la hareereeyey ka gadaal markii wararka la helayo ay tilmaamayaan in daafaha guud ee magaalada la dhigay ciidamadii ugu badnaa ee dowladda federaalka ka tirsan, kuwaasi oo durbaba dhaqdhaqaaqiyo xoogan ka beeraya aagaasi, xilli ciidamada BSF tu iyaguna ay si buuxda isu barbar istaageen kuwa dowladda federaalka ee halkaasi ku sugan. Waxaan kula wadaagayaa xaddi dhaqdhaqaaq oo xargaha goosta oo ay maangal tahay in gacanka hadal toosahi uu ka dhasho oo ka soconaya gudaha Gaalkacyo. Macluumaad umuurtaasi ku saabsanna waan idiin hayaa. Adan Axmed Maxamed Islaan Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horeysay tan iyo kala tagoodii mar kale la isku dayaya inay ishor fariistaan, islamarkaana ka wada xaajoodaan arrimaha siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan Jubbaland. Waxaan kula wadaagayaa cidda garwadeenka ka ah kulankan, halka uu ka dhacayo iyo macluumaad guud oo ku saabsan arrintan. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawaday soo dhawow. Hadday tahay markayga kugu horeysay aa soo booqato halkan, subscribe-ta naga hilmaamayn. Sidoo kale muuqaalka noola gare, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlihii aanu halkan usoo gelino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu sii ambaqaadno. Wararka la helayo ayaa tibaaxaya in maleeshiyaadkii ugu badnaa oo ka tirsan xubnaha argagixisada ee Al-Shabaab lagu dilay weerar iyo duqeymo ka dhacay gudaha gobolka Hiiraan. Weerarkan ayaa yimid ka gadaal markii macwiisleyda gobolka Hiiraan oo ku sugan deegaanka Teedaan ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wadeen aagaasi ay weerar dhabagal ahi ay ku qaadeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxaana la tilmaamayaa in bambaanooyin iyo qaraxyo ay ku weerareen, waxaana xigay dagaal toosa oo muddo saacad ku siman qaatay oo khasaarooyin xoogan Al-Shabaab lagu gaarsiiyey. Waxaana wararka la helayo ay tilmaamayaan in xaaladdu ay kacsan tahay. Afhayeenka macwiisleyda gobolka Hiiraan, Liibaan Cumar Xasan, oo waraysi gaara siiyey Raadiyo Kulmiya, ayaa waxa uu sheegay in ugu yaraan 100 qof ay ka dileen ururka Al-Shabaab weerarkii dhacay kadib. Waxaana uu sheegay in xaddi khasaaro oo intaa ka badan uu jiro, laakiin waxa uu sheegay in hadda dhimashada iyo dhaawaca wadarta guuda ay tahay 100 qof oo ay dhulka dhigeen. Ma jirto garab kale oo saddexaad oo xaqiijin kara sheegashada macwisleyda gobolka Hiiraan ee laynta Shabaabkii ugu badnaa oo goob qura lagu laayo. Waxaana la tilmaamaya in dhaqdhaqaaqyo xoogan hadda ay wadaan, kuwaasi oo ka dhacaya wadada u dhexaysa ama inta u dhexaysa Maxaas iyo sidoo kale deegaankan ay ku dagaalamayaan garabyada ee Teedaan. Waxaana la tilmaamayaa in xisad culus ay jirto, isla markaana garabyadu ay si weyn isu hayaan. Dhaqdhaqaaqyada xoogan ayaa xargaha sii goosanayay saacadihii u dambeeyey, waxaana xaaladdu ay u muuqanaysaa mid xoogan oo garabyadu ay si weyn markaasi isaga wareysanayeen guud ahaanba dagaalkan garabyada u dhexeeya iyo xaaladdu sida ay tahay. Macluumaad la helayo ayaana tibaaxaya in dhaqdhaqaaqyadan marba markii kasii dambeeya ay xargaha sii goosanayaan, islamarkaana ay u muuqanayaan kuwa uga sii daraya xaaladda deegaanka, iyadoo marba markii kasii dambeysa laga digayo guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada iyo weeraro dhabagala oo markaasi ay iska ilaaliyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay sameyn karaan kooxda argagixisada iyo Al-Shabaab. Si kastaba, xaaladda ayaa u muuqanaysa marba markay kasii dambeysa mid wejiyo kala duwan leh, isla markaana garabyo kale ay ka qayb qaadanayaan. Saaxiibada caalamka oo ay Maraykanka uga madax fiiqan yihiin ayaa sidoo kale dhinaca cirka ka geysanaya weeraradooda duqeymaha, iyagoo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadu wadaan, islamarkaana isku ballaariyo goobo muhiima oo ku yaala halkaasi.
Xaaladdu waxay u muuqanaysaa mid allow sahara, islamarkaana siyaabooyin kala duwan muddooyinkan dambeba loo hadalhayay. Si kastaba, waxaa la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadu marba markii kasii dambeeya ay xargaha sii goosanayaan, islamarkaana ay dhabaha ku hagayaan guud ahaanba tallaabooyin isku gudban oo si maalinlihii u dhacaya iyo kuwa kale oo iyaguna aanan ka tarjumaynin guud ahaanba rabitaanka bulsho ee deegaanka iyo tallaabooyin kale oo la xiriira guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada jira. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa iyagu wada wararadii ugu dambeeyey oo ay ku beegsanayaan goobaha nabadiidku ay ku dhuumaalaysanayaan, waxaana la tilmaamayaa in diyaaradaha saaxiibada caalamka ay ka qayb qaadanayaan. Gorgor iyo Danab ayaa ugu madax fiiqan ciidamada sida weyn oo wada dhaqdhaqaaqyadan xoogan, islamarkaana beegsanaya goobaha Shabaabku ay ku sugan yihiin. Waxaana la tilmaamayaa inuu jiro xaddi khasaaro oo baaxad leh oo muddooyinkan dambeba si weyn loo gaarsiinayay ururka Al-Shabaab. Dhaqdhaqaaqyada ayaa wejiyo kala duwan leh, waxaana siyaabooyin kala duwan loo hadalhayaa tallaabooyinka isku gudban ee jira iyo dhaqdhaqaaqyada xoogan ee marba markii kasii dambaysa iyagu dhabaha u xaaraya in la qaado tallaabooyin iyo guluf guud oo ka dhana arrinta. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee dhaqdhaqaaqyada wada amara buuxda ay ka heleen wasaaradda difaaca Soomaaliya, oo ay iyadoo guud ahaanba amar buuxa ku bixisay in la qaado weeraro joogto ah oo lagu qaadayo fariisimaha Al-Shabaab ay ku leeyihiin dalka, si loo horumariyo guud ahaanba dagaal ka dhana Al-Shabaab oo guud ahaanba dalka wada galo. Waxaana la tilmaamayaa xaaladdu in hadda ay marayso meel adag, isla markaana garabyo siyaasihii ay si weyn u taageerayaan. Dhaqdhaqaaqyada ayaana kordhay. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyadan waxa ay ka jiraan Shabeellada Hoose, Jubbooyinka iyo sidoo kale qaybo kamida gobolada Mudug iyo sidoo kale Galgaduud. Waxaana dhammaantood dhabaha looga xaaraya in looga adkaado Shabaab goobaha ay kaga sugan yihiin dalka iyo guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada xoogan ee ay mar weliba qaadayaan. Si kastaba, xaaladdu waxay u muuqanaysaa guud ahaanba mid si weyn looga fiirsaday, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa goobaha la beegsanayo xitaa in si weyn taxadar ay uga muujinayaan ciidamada dirarta qeybta ka. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana aanu eegno dhanka iyo Puntland. Wararka ka imanaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxa ay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo xoogan laga dareemayo daafaha magaalada, halkaasi oo ay isku horfadhiyaan ciidamo kala taabacsan, waa ciidamo kala taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Puntland. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamada Puntland ayaa ku hareereysnaa ciidamada BSF ta ee taageertan dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ay u diidanayeen guud ahaanba in magaaladu ay soo galaan, islamarkaana ay dhaqdhaqaaqyo sameeyaan. Ila loo qaateenahi ayaa tilmaamaya inay ciidamadaasi ku biireen kuwa ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana lagu arkayay iyaga oo wata dabaabaa dagaal dhex muraasanayana guud ahaanba labada gedi ee Galmudug iyo sidoo kale Puntland. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyo xoogan ay durbaba beerayaan. Tani waxaa la tilmaamayaa in ay fajac ku reebtay guud ahaanba taliska ciidamadan hogaaminayay ee Siciid Deni ciidamadiisu. Waxaana la tilmaamayaa in ciidamadii ay hareereeyeen guud ahaanba ay ka hoos baxeen, haddana ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wadaan gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaana mar weliba la tilmaamayaa xiisadu in ay kulushahay, islamarkaana garabyadu ay si weyn dhaqdhaqaaqyo uga wadaan. Siciid Deni ayaa shalaytoo ashtako u gudbiyey dowladda Maraykanka saraakiil ka socotay. Ashtakadaasi ayaa la xiriirta in la joojiyo ciidamada lagu daaburayo gobolada iyo deegaanada Puntland ee ka imanaya dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo guud ahaanba lagu sheegay inay caawinayaan ama ay ka qayb qaadanayaan howlgallada ka dhanka iyo argagixisada Daacish ee dhulka buuraleyda iyo sidoo kale sugista amniga gudaha deegaanada Puntland. Waxaana tallaabadaasi u arkaa Siciid Deni inaysan ahayn mid maangala, isla markaana aysan ahayn midaan suuragal ahayn. Waxaana uu hoosta ka xariiqay in lagala hadlo dowladdu inay joojiso guud ahaanba ciidamada. Hadalkiisa dabadeed waxaa soo baxaya guud ahaanba dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay qaadayaan ciidamada xoogga iyo sidoo kale tallaabooyin kale oo la xiriira guud ahaanba Isballaarin ay sameynayaan ciidamada guntada 53aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee uu hogaamiyo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, halka kuwo kale oo ku sugan gobolka Mudugna iyaguna dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka beerayaan aagga Goldogob oo ay ciidamada Puntland hadda ku sugan yihiin qeybtood, halka qeybta kalena ay ku sugan yihiin kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, dhaqdhaqaaqyo xooganna ay ka alowsan yihiin. Wixii macluumaada oo kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana aanu eegno dhanka iyo Madoobe. Axmed Maxamed Islaan Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa la tilmaamayaa inuu wado dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo dhabaha uga xaarayo in la qaado tallaabooyin xoogan oo guud ahaanba dhabaha ku hagi karaa wadahadallo guud oo markaasi ay yeelanayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulkiisa. Axmed meesha kama saarin cidda garwadeenka ka ah, waxaana la tilmaamayaa in ay jirto mid ka mid ah dowladaha diriska inay garwadeen ka tahay qorshaha. Ila ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa ku nuuxnuuxsanaya in nuqulka warqadda ka timid dowladdaasi ay soo gaartay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, toddobaadyada soo aadanna ay maangal tahay inuu tago magaalada Addis Ababa, halkaasi oo ay tahay goobta ay isku hor fadhiisanayaan garabyadu, waxaana garwadeyn ka ah dowladda waddankaasi qorshahan ay ku wada xaajoonayaan labada garab. Walow ila ka tirsan Villa Soomaaliya ay soo dusinayaan in madaxweynuhu ka cagajiidayo in lagu wada hadlo meel ka baxsan dalka, haddana waxaa la tilmaamaya Abiy Axmed in uu ku cadaadinayo, isla markaana loo dhigayo qorshaha inuu u tegayo halkaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud umuuro kale oo qaranka la xiriira, ka gadaalna ay halkaasi labada dhinac isku hor fadhiisan doonaan, lagu jaangoyn doonana siyaasadaha isdiidan iyo guud ahaanba sida heshiis looga noqon karo arrimaha isku tafan ee ka jira gudaha dalka. Waxaana la tilmaamaya in garabyadu arrintaasi ay isku raaceen, islamarkaana la isla meel dhigay, lana qaadi doono tallaabooyin xoogan oo umuurtaasi la xiriirta. Si kastaba, xaaladda ayaa u muuqanaysa guud ahaanba mid kasii daraysa, islamarkaana wejiyo kale leh, iyadoo xaaladdu ay u muuqanayso mid ka daro dibidhala, marba markay kasii dambaysana jiho kala yeelanaysa. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabaddiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.